Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel, an intermediate course, level 2. Useful sentences. The strike will be over soon. The strike will be over soon. There was a torrential rain in Somalia. There was a torrential rain in Somalia. 3. It was snowing yesterday. It was snowing yesterday. 4. It's difficult to live on such a small salary. It's difficult to live on such a small salary. 5. We live on money remitted from abroad. We live on money remitted from abroad. 6. If you don't pay the rent, you'll be evicted from the house. If you don't pay the rent, you will be evicted from the house. 7. I'm going to town on some errands. I'm going to town on some errands. 8. I have a headache, so I must take an aspirin. I have a headache, so I must take an aspirin. 9. Have some soup. It's good for what ails you. Have some soup. It's good for what ails you. 10. If you keep partying like this, your schoolwork will suffer. Useful sentences, jumlado waxtar leh ayaanu leenahay insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Useful sentences. Number one, the strike will be over soon. Dibadbaxa ama mudaharaadka si dhaqsi leh ayuu u dhammaan doonaa. The strike, mudaharaadka ama dibadbaxa, sida shaqaale dowladeed oo si nabad ah uu dibadbaxayo si mushaarka loogu kordhiyo oo kale, macalimiin oo kale, exactly. The strike, dibadbaxa, protestiga, will be over, waa uu dhammaan doonaa, soon, si dhaqsi leh ayuu u dhammaan doonaa. Lambar labo, there was, waxaa ka jiray ama ahaaday, a torrential rain, roob xoog leh ama mahiigaan ah ayaa la dhahaa, in Somalia, Soomaaliya. Torrential rain, qulquladiisa ay badan tahay, heavy, aada u culus, exactly. Waa torrential rain, roob mahiigaan ah ayaa ka da'ay ama ka jiray, in Somalia, Soomaaliya. Saddex, it was snowing yesterday. Shalay baraf baa dhacayay, qabow dartiisa baraf baa tiixayday. It was snowing yesterday. Shalay baraf baa dhacayay. Afar, it's difficult, waa ay adag tahay, to live on, in lagu noolaado, to live on, in lagu noolaado, such a small salary, mushaarka sidaan u yaroo kale waa ay adag tahay in lagu noolaado. It's difficult to depend on. It's difficult to rely on, exactly. In laisku haleeyo, in lagu noolaado, exactly. Such a small salary, mushaar sidaan oo kale u yar. Shan, isagii baan soo celiyey. We live on, waxaynu ku nool nahay, not in ma aha. We live on oo waxaad isku haleynayso, waxaad dul saarantahay, exactly. Oo money, lacag, remitted from, laga soo diro, abroad, dibadda laga soo diro. We live on money, waxa aynu ku noolnahay lacag, remitted from, laga soo diro, abroad, dibadda. Six, if you don't pay the rent, haddii aadan bixin kirada ama ijaarka, you will be evicted from the house, waxaa lagaa saari doonaa guriga. Seven, I'm going to town, waxaan u socdaa magaalada, on some errands, xoogaa adeega.
Lama ogo waxaad soo iibsan rabto ama aad soo gada rabto. Errands, exactly. I'm going to town on some errands. Xoogaa adeeg gaaban ayaan rabaa magaalada ama u socdaa. Eight, I have a headache. Madaxa ayaa i xanuunayo ama madaxa laga hayaa. I have a headache or I have got a headache, so I must take, waa in aan qaataa, an aspirin. Aspirin waa in aan qaataa. Nine, have some soup. Yeelo ama cab xoogaa maraq ah. It's good for, waxa uu u fiican yahay ama u wanaagsan yahay, what ails you, waxa ku dhibayo, waxa ku kadeedayo. What ails you, waxa ku dhibayo ama ku kadeedayo adiga. 10, if you keep partying like this, haddii aad saan u tamashlayso, haddii aad saan isaga tumato, exactly, partying like this, having a one night stand, habeenba aad mid la istaagto, aad la tumato, exactly, your school work, shaqadaada iskuulka, will suffer, ayay sii xumeynaysaa ama ay kasii daraysaa, exactly, ama ay asiibaysaa.